32 sano oo aana ciidankeena qaranku xeer lahayn, runtii horta ceeb bay ahayd. Laakiin maanta in xeer ay yeeshaan oo beritaa dib loo doonay amendment lagu samayn karo, loo sii kordhin karo, laga doodi karo, waa tallaabo wanaagsan. Taasaa maanta guula in qofku inuu askari noqdo oo raadiyo ay noqoto ta ugu qaalisan. Askarigaasi helay mushahar ku filan, askarigaasi helay, maxaan ku dhahdaye, daryeel, askarigaasi uu maanta rajo helayo. Qofka doonaya inuu askari noqdaa uu maanta hididiilo maanta yeelanayo. Askariga dablaha xuquuq buu siinaya. Dable mar waxa weeyaan ninkaan maanta darajo lahayn xuquuq buu siinayaa. Ka maxaan ku dhahdaye xadhigga ama alif kale xuquuq buu siinayaa, xidiglaha xuquuq buu siinayaa, maxaan ku dhahdaye kabtanka xuquuq buu siinayaa, gaashaanlaha xuquuq buu siinayaa, gaashaanlaha dhexe xuquuq buu siinayaa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka ciidamada qaranka Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey golaha wakiilada horyaalay. Xeerkan ayaa waxa uu muhiimado kala duwan siinaya ciidamada Somaliland. Waxaa geestada fadhiya qaryaqaan Maxamed Saalax Warsame. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal xeerkan maanta ay golaha wakiiladu ansixiyeen ee ciidamada qaranka Somaliland, muhiimadda uu xeerkaasi u leeyahay ciidamada ugu horreyn muxuu yahay?
Runtii ciidamada qaranku waxa weeyaan waxyaabaha maaragtay runtii aada looga gaabiyey dhinaca mushaharka iyo daryeelkaba, waayo waa cidda qura ee dowlad u shaqaysa ee runtii, maxaan ku dhahdaye, saacado cayiman aan lahayn, oo ummadda kale o dhan waxay leedahay 8 saacadood xeerarkoodu sheegnayaan oo shaqaynayaan, laakiin iyagu saacad allaale saacaddii loo baahdo 24-ka saacadoodba ciidamada qaranku waxay yihiin heegan. In maanta, maxaan ku dhahdaa, hoos loo eegaa oo golahan wakiiladu weliba ku suntanaadaa 24-ka December 2023 waa tallaabo hore loo qaaday. Waan bogaadinayaa, muhiimad gaarana wuu leeyahay. Ciidamadu waxay heli doonaan, maxaan ku dhahdaye, xuquuqo, maxaan ku dhahdaye, ku dhex sugan xeerka dhexdiisa. Waxay heli doonaan, maxaan ku dhahdaye, marka, maxaan ku dhahdaye, ay u baahdaan xaaladahooda caafimaadka xuquuqay heli doonaan. Mushaharkoodii baa, maxaan ku dhahdaa, mushahar tayaysan, maxaan ku dhahdaa, noqonaya. Maxaan ku dhahdaa, waxay ka muhiimsanaan doonaan dad badan oo runtii ka mushahar badan oo wax allaale waxay ummadda ay qarankaa u qabteen aan la garanayn ayay iyagu kaga mudan yihiin baa, maxaan ku dhahdaye, maanta xeerkaasi ugu hiilinayaa. Waxaan leeyahay golaha wakiilada ah ee maanta jira, runtii waxaad qaadateen tallaabo weyn oo geesinimo leh in la saboodo oo maanta moralka ciidanka soo celinaysa, oo maanta aad ogtihiin moralka ciidanku dee maanta xaaladda ciidanka waynu ka dheragsannahay. Waxay soo celinaysaa, soo noolaynaysaa moralka ciidanka. Waxay kaloo soo noolaynaysaa, maxaan ku dhahdaye, jiritaanka iyo in la meel dhow loo tartamo in askari shaqada shaqooyinkan maanta lagu dhiiran bay ka mid yihiin inaad askari doonato. Laakiin waxaa dhici doontaa in sanadka 2024 positionka in qofku inuu askari noqdo oo raadiyo ay noqoto ta ugu qaalisan, in askariga laftiisa qaabka loo xulanayo iyo qaabku noqon doono iyo sida uu, maxaan ku dhahdaye, qaranka ugu shaqayn doono ayaa macno weyn yeelanaya. Marka runtii haddaan isku soo wada koobo, Saab TV o, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin cid walba inay hambaliyeyso ciidamada qaranka kala duwan ay tahay, waa maalin ah in lagu bogaadiyo, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiil.
Waa tahay. Markaan intaa kaga nimaadno muhiimadda uu ciidamada kala duwan ee Somaliland xeerkaasi u leeyahay, bal xuquuqaha xeerkaasi ku sugan ee ciidamada qaranka uu siinayo maxay yihiin?
Walaal, aniga soo sheegayoo xeerka runtii waxaa ku sugan dhinaca mushaharka. Dee aniga kuu sheego, askariga waxaa laga yaabaa inuu $100 uu, maxaan ku dhahday, qaadan jiray, laakiin iminka askarigii lacag fiican baa xeerkan u jideynaya. Xaaladiisa, daryeelkiisa caafimaadka ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa mustaqbal ku jira hoygiisa oo runtii mustaqbalka inuu yeesho, maxaan ku dhahdaa, ay yeeshaan daryeel aada u fiican oo, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiiladu xeerkaas si fiican bay ugu tuuntuunsadeen. Raggii guddida haaya ka shaqeeyey ee, maxaan ku dhahdaye, xeerkaa diyaariyadina aad bay ugu mahadsan yihiin. Xeerkaasi waa xeer runtii, maxaan ku dhahdaa, saan sheegay, tallaabo iyaga ka dhan ah oo dhinaca, maxaan ku dhahdaa, dalka iyo iyagaba, maxaan ku dhahdaa, xeerkooda lagu sugay. Faa'iido fara badanna ugu jira. Mushaharkaasi kow ka yahay, daryoolkooda laba ka yahay, xaaladahooda caafimaad saddex ka yahay, maxaan ku dhahdaye, aqoontooda iyo waxyaabaha kala duwan ee, maxaan ku dhahdaa, kobcinta aqoontooda iyo darajada laftoodu ay ku jirto. Marka xeerkaasi waa xeer runtii muhiimadiisa lahaa.
Bal si gooniya markaan u dul istaagno xuquuqaha mushaharka Xeerkaasi siinaya ciidamada qaranka Somaliland. Dadku waxay isweydiinayaan xeerkaasi aan soo gaadhin, bal mushaar kordhinta ciidamada loo sameeyey ma inta xilka haysa ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo hoggaanka ciidanka miyuu ku kooban yahay, mise waa dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee?
Walaal, xeerku saraakiishoo keliya uma samaysnaa iyo hoggaan, wuxuu u samaysan yahay ciidamada qaranka oo dhan. Askariga dablaha xuquuq buu siinaya. Dable mar waxa weeyaan ninkaan maanta derajo lahayn xuquuq buu siinayaa. Ka maxaan ku dhahdaye, xadhigga ama alif kale xuquuq buu siinayaa, xidiglaha xuquuq buu siinayaa, maxaan ku dhahdaye, kabtanka xuquuq buu siinayaa, gaashaanlaha xuquuq buu siinayaa, gaashaanlaha dhexe xuquuq buu siinayaa, gaashaanla sare xuquuq buu siinaya, sarreeye guuto xuquuq buu siinaya, sarreeye gaas xuquuq buu siinaya. Ma fahamte? Sidaas darajooyinka ay leeyihiin bay xuquuqahoodu leeyihiin. Waad ogtahayo ciidamada qaranku maadaama ay yihiin lafdhabar, xeer la'aan dee suurtagal may ahayd. Shaqaday qabtaan, muhiimadday leeyihiin, duruufaha kala duwan ay ku shaqeeyaan marka la eego, 32 sano oo aana ciidankeena qaranku xeer lahayn runtii horta ceeb bay ahayd. Laakiin maanta in xeer ay yeeshaan oo berita dib loo doonay amendment lagu samayn karo, loo sii kordhin karo, laga doodi karo, waa tallaabo wanaagsan. Taasaa maanta guulaba.
Xeerkan xuquuqaha kala duwan ee ciidanka markuu siinaya, marka laga yimaado hogaankii ciidanka amba taliyayaashii oo kale, waqti cayman buu siiyey inay intaasoo kale xilka qabtaan. Bal bulshada waxaad yara caddaysaa xeerkaasi ciidamadii hogaankii amba taliyihii oo kale inta jeer ay xilkaa qaban karaan ama inta jeer loo magacaabi karo.
Lagu ordaa waxaa igaga muhiimsan askariga dhaxanta jooga ama jiidda jooga xuquuqdu helayo ayaa waxaa ka muhiimsan in, maxaan ku dhahdaa, Soomaalidu madaxay ka bilowdaayo hebeloo darajo sare ama sarreeyagaas ama nuux taani intuu qaadanaya markay mushahar noqoto. Waxaa ka yara muhiimsan qofka dablaha ee maanta, maxaan ku dhahdaye, maanta $100 banaanka ee dhaxanta inoogu joogay xuquuqdiisa ugu suntan ayaa taa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan in, maxaan ku dhahdaa, uu kaasi maanta helay oo, maxaan ku dhahdaa, askariga iyo in loo shaqo taga askarinimadu ay noqon doonto, maxaan ku dhahdaye, mid maanta la hiigsanayo. Waayo waxaa laga yaabaa inanka maanta jaamacadda ka baxay in maanta la yidhahdo haddii askari lagu yidhahdo kaalay askari ha lagu qoro, inaad tiraahdo waxaan raadsanayaa meel kaloo, maxaan ku dhahdaa, kursi madow baan raadsanaya. Laakiin waxaa iman doonta xeerkani uu suurto gelinayaa nayaayaro wanaagsan in ka waxbartay ee shahaadooyinka iyo bulshada berito waxaa laga bedelayaa bulshada inuu askari wax bedelaa la doonayaa. Askariga maanta imanayaan wuxuu noqonayaa askari, maxaan ku dhahdaye, bulshada u adeegi doono, aqoon leh, maxaan ku dhahdaye, tababar haddii mustaqbalka loo diro aqoon leh, sarreeye gaas, sarreeye guuto intaa markuu qaato formula 3% meeloodoo laba meelood, saddex meeloodoo dalool, sidaa dee ma garanaysaa loo jajabiyo ayaa maanta la gaadhsiiyey. Marka maanta waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo weeye, waa arrin wanaagsan. Innaguna runtii ciidamada qaranka nayaayiradoodii bay golaha wakiiladu maanta ay ka shaqeeyeen. Waa xeer muhiimadiisa leh, isaga iyo xeerka doorashooyinkuba maanta dalka waxay kaga baahi badan yihiin maanta may jirin. Waa labada xeeree ugu baahida weyn. Xeerka doorashooyinkuna maanta siyaasadaha ayuu siyaasaddu jaangoynaya, oo maanta adiga ugu muranada halka laga soo celiyey qarankeena meesha dhibaatada halka laysla aaday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.